Wareegaya baa ku laakiin 28 wixii ka horeeya, 29 kuwa dhibaatee, 28 wixii ka horeeya haddii lagu dheelo, ilaa may caawa noqoto, habeen damba noqoto, aday kuu taallaa. Nacam, 4 milyan oon adood ku dul saarnaa arko uun. Midda kaloo jirta ma garanaysaa? Ballan waxaan ku qaaday habeenka haddii 4 milyan aad ii keentid, arrin aan qarinaya xataa inaan sheego. Qof walba tol buu leeyahay. De tolkaaga inuu saas yahay, maasha Allah, waan kuu qirayaa. Waxaan qarinaya waan sheegayaa.
Adi tolkayga inaa sheegta ma loo baahno, ha isdaalin.
Ma tolkaaga waxba kama aqaanba dee baay, tolkaaga waxba kama garanay. Waxay ka dhigan tahay, nacam, qof walba tol buu qof walba tol buu leeyahay. Markaad maanta dagaal geshid oo kale, haddii aad wax qaldamaan, dee qof walba tol baa u kaca, soo maha? Dadkiisa u kaca. Marka inaad tol leedaan kuu qirayaa, arrin qarsoonna meeshaasa ka sheegaya. Marka haddaa iga badisid, arrin qarsoon baan ku sheegayaa. Bay guusha ku
Arrimahaas way soo garay, xaajnimaa u qarinaysay WhatsAppka yaa u dheelay?
Ma waa arrin qaas eh, taas arrin qaas, wallahi alcadiim, waa arrin qaas.
Yaa u dheelaayo? Saa iska fiisaxna bahay sida la ii abuuray waaye, sidaan kalena sidaan isku dara waaye. Kursiga anaa fariisto, gacmaha iskor saarto, naag ducaysan, hooyaday halkaas in maqlayso. Xatii hooyooyinkii adiga horsiida kuma xaragoon kartid. Aniga xaashaa wujuud oo dhan ku agax xaragooda, alxamdulilah. Wax yar haddoo iga qaldan maxaa leele ah taa kaa qaldan istoos xarago, xaashaa wujuud. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leeyahay 28-da bisha labaad, okay, ama afarta lambar ama 40 milyan wax iiga sokay. Horta daad waa qaldaysa ajir xatii ma kala aqaan mogta. Waxaa adigu xujaysa waxaa adduunka haddaan waxa qaar maxaa kaa baahan? Aniga xarago haddaa itireed yes, mara qaali haddaa iwejin leed, saacad qaali haddaa iwejin leed, boorso maarka haddaa iwejin leed, kaba maarka haddaa kaba aan wataa $100 haddaa iweydiin lahaa. Laakiin waxaan TikTok ma aqaan. TikTok waa la galaa unbaa iskaga soo galay, business baa iskala soo galay. Kabacdi waxaan arkaa islaamay ugu jimicsanaa jika abaa muud gal macan. Haye, gudaha ku jira maxaa ka khaldan? Baahi iimahay, halkaasaa xaragoonayay, halkaasaan weligay qabiilaha dhex gelin, halkaasaa xaasha wujuud kaftanka aan aqaanaa, ee magaalnimada saaxiibtinimada aqaanaa. Alxamdulilah, in igu filan waa haystaa nolol adduun. Waxaa ma kala aqoon, waa orodeen dad lagu khaldamaad u barateen. Anigaa faraha ay soo geliseen dalab. Hadda waa naagta Soomaali aan isle qof iga sarreeya inuu jiro ani maba aaminsanin, oo Soomaaliya oo bini-aadamnimada iga sarreeyo maba jiro aan isle. Waana saxa soo qiimeeya ar TikTok waxay ugu qiimaa keena wir Susaanay balhadar aniga caawa naga tafantay.
Maasha Allah, maasha Allah, ilii lacag kuma raacdo. Aad baan horta hadalkaaga iyo faankaaga u fiirinaya, gacmaagaan fiirinayay. Marka maasha Allah, tabaarak.
Naamaguys darka mala taro.
Hooy, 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 lama tegay, waa la joogayaa caawa.
Maya hooyo.
Hee.
Waa cawada guriga markaa tagtiin waa isku kaa barya annaga laakiin waa WhatsAppka dukaanka la xiraha kooda dhageyso.
Hee.
Macnihii waa yaabtay ma horta aan kula kabtamay caawa faanka soo kuga ah.
Faanka wallahi billahi waaba yaabanahayba, kalsooni daraa igu dhacdayba. Wax xasuusna waan galay oo la yaab leh. Xasuusta aan galay ma garanaysaa, Faadumoy?
Markaa ifiirisay saa u hadlaayo.
Waxaa iga soo baxay de maadaama tolkaaga ku kalsoonta aad ku faanaysid oo saa yeelaysid, waan sii fiiriyey. Haddaan wax yar oo ka baxsan haddaan sheego, hadda kahor baa anoo joogaa reera wax iga qaateen. War tolkay way iga soo qaadan kari waay. Marka in la kala tol fiican yahay, la kala maashiyel, waxyaalo badan baa arkayaa, balse horta waa inaan arkaa arrintaas.
Adiga horta Horta tolkay adiga iyo inta ilamida waxay ku qiimeeyeen, iyo gabdho barnaamijka ay geliyey sanadkii hore waxay ku qiimeeyeen TikTok.
Nacam, qof walba.
Horta tolkay waa dadkii Soomaali weyn oo ii taagan anoo abwaanad Soomaaliyeed dheheen annagaa ku filan, magaceedii sharafkeedana annagaa iskale, annagaa dhalnay, annagaa dhowranay, ha noo joogto. Tolkay waa horta kuwaas ko. Number two, TikTok markaa imaado, maadaama meeshaan ay noqoto aaladda keliya ee lagu kaftami karo, qof walbo wallaahi waa ku jeclaa Suusaanay, caawa aadan kaaga mahadcelinaa. Weligeyna waa ka sheekeynaa, weligeena daarood dadkaygay ahayn waa wataa, waan jeclahay wallaahi oo bilaa kuwa ii dhawaay baad iga dheeraystay.
Anoo Allahay kaalaa gabar i tiri, "Walaalay, saasaa maqlay, saasaana camaamadkaadii hore loo joojiyey." Markaasaa idhi, aniga ahaa oo anaaba challenge dadka qaar ila gali karaanaan ku yidhi, aan gacantayda ku qiimo ahayn, haa, oo anaaba la ileeya waa laga joojiyey, haa, oo magacaygii baawurkeygaaba naagaha aniga aan ka waswasoona qolalkooda tegin aaba lagu soo qaada, haa, aba WhatsApp anaa WhatsApp liiga sheekeeyaa meelaa istaagaa weysana. Ilaahay baan ku dhaartay, soonka ka hora islahaa ka hadal arrintaas. Horta caawa waa kaaga mahad celinaa. Geedaha la taabanaa ku jiro gabadhaana intaasoo sano ay madaxeeda kor u waday, Ilaahayna kor ha ka dhigo cidda korka i saarto mar walbo. Tolkay laba su'aal bes aan weydiin doonaa. Afarta lambar ma dhiibaa mase afarta xujadaa dhiibaysiin? Wax ka xataa wax kale ma ku dhahay. Eeg, adigana soomaa saaxib, markay lacagta isoo gaarto, katiin magacaada ku qoran yahay, S O ku qoran yahay, kaaga soo gadaa bablikada dhexdeedana ku dhex sheega. Warka ma ku dhacay?
Haddaa u hadasho kuma jira taas la sheegaya mataqaanaa Faaduma. Haddee sugdee xamba ay soo gaarta baa leedahay. Anagoo TikToka saare baa gabdho iga soo horreeyey arrintaa in lagu cimaamo saare keenay. Anigii waan ku danqaday oo loogadii baa sameeyey, shaqadii ay bilaabeen ayaan waday, laakiin way iiga hareen. Adba waad ogey, mar boqol waan fuulayo, qof ku walwalaya amba qof maxaa dhici doona lahaaba ah. Laakiin caawa ani adiga baaba is hortaaganba, sababta ma garanayo waxay ku timid. Marka okay, waayahay, 28 wixii ka horreeya wixii ka dambeeya waqtiga noqonaysa adaa garanay, laakiin 28 wixii ka dambeeyo markii la gaaro wada hadlaynaa. Haddana waa habeenay.
Bisha oo labaad TikToka waa rabtaa soomaa? Warka dhan xir. Yaa.
Ilaahayna gaarsiin noolaano waan doonayaa. Xaadir baa soo ahay, waa soo doonanayaa.
Ayay raalli ahow. Kabaha inaan kuu qaado iyo inaan sidaa kabaha ugu xaragoon jira socodkaygana aan kuu geliyo wax yar suf. Markaa hadlayo waxaan jeclaa inaan istaago maadaama xaragada lagu yaqaano.
Taleefonka ma ka durugtay? Suro suro faanayana TikTok balo ku deg.
Na annagaa kugu dhalnay. Hadda ma kula hadlayo, hadda ma kula hadlayo. Habeenka aa afarta kunood sheegtay, 4ta milyanood sheegtay, gacanta TikTokayga laga saaro ayaan ku leeyahay. Shalan anaa ku dhalay, berrina anaa ku dhalaaya. Erayadan ku hadla xatii dhalmada aan ku dhalaa iska goobiyeysaan ku leeyahay. Haddana raaxayso see ku dhaha ma ku fahmi. Wejigaas aa 4 milyan aad ka qaaday, 4 milyan ay ugu xujaysana maqlay. Majeertaanka Ilaahay cirka ka soo rid.
Saa igu faanaysa aniga waa dib u baqaan kule.
Suuri aad meelaha ku haysteen adiga soo gasheen. Ukaas, ukaas, waxa ma oranay, iska daa. Ummadda kale ka dhigan aniga haddana dalqay soo dhe si u socdeen geedaa geedaa la daaqina jira faadmay dalaq soo dheheen. Haya, ciao. Waxa kaloo kuu sheegay bale WhatsAppka iga soo wac. Haya haya, macasalaam. Waraa jira cawada hooyo ama igu tuugtuugtaa eeda ka dhacda. Ha igu tuugtuugaa, igu tuugtuug. Hooyo, xaaraan bay ka tahay TikTok dhiiba.
Wanaagsan xabiibti, waa hooyane, waa ku jeedaaye.
Haye macan.
Habeenkaasaa inoo ballan, markaasaan ku imaanaa.
Insha Allah. Haye qalbi nuur, iga soo wardoon, iga soo wardoon, iga soo
Ballan waaye, kaas lagama hadli karo.
Haddaan ka hor salkay istaagi.
Tolkaa way ku taagayan, anaga dhanaa joognaa, ka walwel.
Gabadha quruxda badan waa loo kacaa, waa huwa taasi layskuma sheekeynaye. Faadan waaye, Soomaalidana ku jecel, wallaahi bilaahi.
Naag raggii rabbiba lahaa tahe.
Cadowga u noolaa.